15-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa socday dagaal rasmi oo u dhexeeya dhinacyada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, waxaana uu ka bilowday 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023, markii ay kooxaha reer Falastiin, gaar ahaana kooxda Xamaas, qaaday weerarkii weynaa ee Duufaanta Al-Aqsa, kaas oo ay gebi ahaanba ku burburisay kaabayaal iyo saldhigyo militari oo muhiim u ahaa dhinaca Israa'iil, islamarkaana laga ilaalinayay Marinka Gaza. Hadda 15 bilood kadib, dhinacyadu waxay qaateen heshiis xabad joojina. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu shalay oo Jimcihii ahayd horgeeyay golihiisa wasiirada ee arrimaha dagaalka heshiiska xabad joojinta oo ugu dambeyn qalinka lagu duugay. Dunida oo dhan waxay falanqeynaysaa heshiiskaasi waxa ay Israa'iil ku khasaartay iyo waxa ay ku faa'iidayba. Jariiradda la yidhaahdo Washington Israel Post ee ka soo baxda dhinaca Tel Aviv waxa ay qirtay inuu ahaa jabkii ugu weynaa oo Israa'iil ka soo gaara dagaal ay la gasho kooxaha Falastiiniyiinta. Waxaanu eegi doonaa warbixinta ku eegayna afar ujeedo oo uu Netanyahu ka lahaa dagaalka Gaza oo ku fashilmay iyo Xamaas oo weli ah awood ballaaran oo ka soo horjeeda doonista Israa'iil ee Marinka Gaza.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Israa'iil iyo Xamaas waxa ay gaareen hadda heshiis lagu soo afjaraya dagaalka Gaza, balse guushaas wax kale ma aysan ka dhignayn oo aan ahayn guuldarro soo wajahday dhinaca Benjamin Netanyahu iyo xulufadiisa dagaalka. Kooxaha Falastiiniyiinta oo ay hormuud u tahay kooxda Xamaas waxay u tahay maalmo kale oo taariikheed, iyadoo balaayiin dollar oo khasaare ah dhabarka loo saaray dhinaca Israa'iil marka laga hadlayo duulaankan. Inkasta oo 101,000 oo Falastiiniya inta la diiwaangeliyay ay ku dhinteen weerarkan, magaaladii Gaza oo ahayd mar mid camirana loo rogay aag lama degaana, haddana dhinaca kale guuldarrooyin waaweyn ayay u tahay Benjamin Netanyahu. In ka badan 61 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa khasaartay miisaaniyadda Israa'iil ee sanadlaha ah. Lagama hadlayo hubka lasoo waariday, lagama hadlayo askarta dhimatay iyo khasaaraha kale ee taagane, keliya waa hoos u dhaca miisaaniyadda ku yimid. Lacag ka badan 41 bilyan oo dollar ayaa loo isticmaalay dagaalkan, taas oo muujinaysa in natiijadii laga doonayay aan laga gaarin. Mid ka mid a hadafyadii ugu weynaa ee Netanyahu dagaalkan u galay waxa uu ahaa si uu u xaqiijiyay in gebi ahaanba hubka laga dhigo kooxaha reer Falastiin oo ay foolaad u tahay kooxda Xamaas. Laakiin hadda waxa uu ku khasbanaaday inuu heshiis xabad joojina la galo oo la saxiixo dhinaca Falastiiniyiinta oo ay ugu horreyso ama keliya ku tahayba kooxda Xamaas. Tani waxa ay muujinaysaa in kooxdu ay heshay mid ka mid a fursamihii ugu weynaa ee ay dagaalkan u gashay. Dhacdo kale waxay ahayd, muddo bilo ah ayuu aada uga warwareegayay Netanyahu in heshiiskan la galo, laakiin kamina dhalinta hadafkiisa dagaalka ee uu dejiyey oo kale ahaa baabiinta Xamaas, soo celinta maxaabiista iyo hubinta in Gaza ay khatar ku noqon Israa'iil, Netanyahu isagoo ku faraxsan oo ku guul daraystay ayuu heshiiskan qalinka ku duugay. Dagaalka Israa'iil ee ka socday Marinka Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 waxa uu sababay dhimashada in ka badan 50,000 oo Falastiiniyiin ah. Dhinaca kalena waxa uu kale oo sababay in boqolaal kun oo ciidanka Israa'iila ay fursadda ka baxaan, waxaana la qiyaasay 33,000 oo askari oo Israa'iiliyiina inay gebi ahaanba ka baxeen kaydka ciidamada. Qorashada askarta la qoranayana dib ayay gebi ahaanba meesha uga baxday. Inkastoo uu ku guulaystay in uu Netanyahu iyo xukunkiisu ay dilaan shakhsiyaad magac ku leh dhinaca Xamaas iyo garabkeeda militariha, Netanyahu waa uu ku guuldaraystay inuu gaaro hadafkiisii, wuuna awoodi waayey gebi ahaanba inuu burburiyo kooxda Xamaas oo hubka laga dhigo. Madaxweynaha xukunka kasii daadegaya ee Maraykanka Joe Biden iyo Benjamin Netanyahu maalintii u bilowday duulaanka Gaza waxay isku raaceen in loo baahan yahay in gebi ahaanba hubka laga dhigo kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Laakiin hadda sida muuqata labada dhinacba waxa ay qirsan yihiin in arrintaa lagu fashilmay. Soo furashada maxaabiista waa lagu guuldaraystay gebi ahaanba, waxaana la filayaa in dufcooyinkoodii ugu horreeyey toddobaadkan meel mar laga dhigo inay si nabadqaba ugu laabtaan ehelkoodii, iyagoo aan xoog lagu soo furan haba yaraatee, balse heshiis ay ku timid. Netanyahu iyo kooxdiisuna way ku guuldaraysteen inay xoog ku gaaraan halka ay maxaabiistan ku jiraan, weliba iyagoo dhinac kasta ka qabsaday Marinka Gaza. Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa sheegay in qiyaastoodu ay muujinayso inay Xamaas weli awood u yeelatay hadda inay qorto tiro dagaalyahano cusub oo la mid a kuwii ay lumisay intii uu socday dagaalka Gaza. Tani uma aha guul wanaagsan Netanyahu iyo xulafadiisa, sababtoo ah dagaalka waxay u galeen in la baabi'iyo Xamaas, laakiin haba yaraatee taa waa lagu guuldarraysta oo waxaa muuqata in kooxdan hadda ay tahay awood xooggan oo weli ka jirta Marinka Gaza.
Maamulkeedana looga tegi doono. Wasiirka xagjirka ee Israel Eliya Itamar Ben-Gvir iyo weliba sidoo kale kan dhaqaalaha waxay aaminsan yihiin heshiisku yahay isdhiibid iyo musiibo ku socota amniga Israel. Waxa uu sheegay wasiiradan xagjirka oo shalay labaduba diiday inay u codeeyaan heshiiska xabad joojinta in Israel laga galay dembiga ugu weynaa. Xukuumadda Netanyahu ayay sheegeen inay ka bixi doonaan oo ay dhacayso. Waxay sheegeen in halis weyn oo amni ay saaran tahay Israel oo gebi ahaanba jiritaankeedu uu meesha ka baxayo. Waxayna sidaa ku sheegeen in heshiisku uusan haba yaraatee iyaga dhankooda wax dana ugu jirin, balse uu yahay mid u hiilinaya dhinaca Falastiiniyiinta. Falanqayaasha Israa'iil waxay tilmaameen in Tel Aviv lagu khasbi doono ka qoomamaynta heshiiskaas, iyagoo dib u xasuusta hadalladii hore ee Netanyahu ee ku saabsanaa ujeedooyinkan dagaalka loo galay iyo diidmadiisa ah inuu ka baxo marinka muhiimka ee Philadelphia. Inkasta oo heshiisku haatan dhigaya in Israa'iil ay ka baxda halkaas, waxay Netanyahu u tahay mid ka mid a dhabarjaradii ugu weynaa oo soo gaara. Yaxya Sinwaar go'aanadiisii ayaa ugu dambeyn laga hirgeliyey marinka Gaza. Falanqeeyaasha la hadlay wargeyska le Haaretz ee Israel ayaa xusay in istaraatiijiyadda sheegaysa in xoog iyo burburin ay awood u leeyihiin inay hoos u dhigaan dhaqdhaqaaqa Xamaas ay burburtay, wadaxaajoodkuna uu keenay in la gaaro heshiis weliba u muuqdo kuwo isku awooda oo dhinacyadoo dhan ay siman yihiin. Yaxya Sinwaar waxauu bilowgii aaminsanaa in la helo Falastiin iyo weliba sidoo kale Israa'iiliyiin siman. Inkastoo Israel ay si aad uga dagaalantay qodobkaas in gebi ahaanba u yimaado, haddana isagoo uu maqan yahay Yaxya Sinwaar, meel mar ayay arrintaasi noqotay, sababtoo ah waxaa la qaatay dhammaan soo jeedinihiisii la xiriiray arrinta marinka Gaza oo ay noqotay waxa kama dambaysta ah ee ilaa hadda lagu howlgalayo. Waxay tilmaameen oo kale falanqayaasha in mowqifka Xamaas oo aan weli si buuxda u burburin iyo weliba xaqiiqada wadahadal ay weli dhaqdhaqaaqooda awood u leeyihiin inay ka taliyaan shuruudaha iyo dalakaabka Israa'iilna ku khasbaya inay hirgeliso in lala macaamilo inay ka dhigan tahay in awood buuxda ay kooxdan leedahay. Inkastoo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil ay isku dayeen in gebi ahaan meesha laga saaro, laakiin ugu dambayn iyada ayaa heshiis lala galay. Waxaa kale oo Netanyahu ku guuldaraystay gebi ahaanba tirtiridan. Hadafkii koobaadna waxa uu ahaa inuu burburiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha muhiimka ee kooxda oo meesha ka saara awoodooda ciidan oo ay ku jiraan godadka dhulka hoostooda. Taas haba yaraatee ma dhicin. Israa'iiliinta qudhooduna waxay qirayaan dhaqdhaqaaq Xamaas un awood u yeeshay inay dib isu qaabeeyaan oo ay la wareegaan goob kasta oo ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Wargeyska la yidhaha Israel Hayom ayaa sheegay in heshiisku uu horseedaya gabagabada Israel, Xamaasna u ogolaanaya inay mar kale xukunto marinka Gaza oo ay si buuxda uga abaabusho weerar kasta oo ay awoodo. Sarreeyo guuto Israa'iila oo howlgaba oo la yidhahdo Amir Avivi ayaa u sheegay Wall Street Journal in xawliga dibudhiska Xamaas lafteeda ku socoto uu ka dhaqso badan yahay xawliga ay ku ciribtirayaan gebi ahaanba ciidanka Israa'iil. Netanyahu wuu ku guuldarraysan xoog ku soo celiyey maxaabiista. Aaggan waa meesha ugu muhiimsan ee uu Benjamin Netanyahu sheegay inuu dagaalka u galayo. Sanad iyo 3 bilood kadib, Israa'iil waxaa keliya fursad u heshay inay soo xoreysato waa dad yar oo Israa'iili ah oo ay Xamaas ku qafaasheen weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023. Xogo hore waxay tilmaamayaan in Israa'iil ku guulaysatay oo keliya xaalado naadira oo ay ku soo ceshatay maxaabiis nool, taas oo qayb ka ah howlgalkeeda militari ee dhulka, halka Xamaas ay sheegtay in duqeymaha marinka Gaza ay sababeen dhimashada tobanaan maxaabiisa oo gacantooda ku jiray. Tan waxay ka dhigan tahay Netanyahu inuu la soo laabanayo meydad halkii uu soo badbaadin lahaa dad nool. Isku dhejistii gacan ku haynta Philadelphia iyo Netzarim waxay ahayd guuldarradii ugu weyneyd ee Netanyahu. Dhowr jeer ayuu ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu caddeeyey ballanqaadkiisa ku aadan ciidanka Israel ay baaqi kusii ahaan doonaan intii ay doonaan labada aag oo isagu ku andacooday inay ka dhigan yihiin tuubo oxygen oo ay Xamaas u adeegsato hub Masar laga soo tahriibiyo oo Gaza gala. Philadelphia iyo Netzarim ayaa ah caqabadii ugu weyneed ee hortaagneed heshiiska Gaza laga gaaro, waxaana ra-iisul wasaaraha Israel ku dooday in haysashada goobahaas ay isaga u leedahay natiijo gaara. Haatan, sida ku cad heshiiska, ciidanka Israel waxay si tartartiiba bilaabi doonaan inay ka baxaan goobaha muhiimka ee Netzarim iyo qayb ka mid ah Philadelphia inta lagu jiro wejiga koowaad ee heshiiska, halka wejiga labaad lagu dhammaystirayo inay toos uga baxaan Philadelphia iyo Netzarim. Labadaba waxay uga dhigan tahay dhanka Israa'iil guuldarradii ugu weyneyd. Tan afraad waxay tahay deegaanada Gaza deegaamayntii lagu waday iyo qorshihii generaalada oo gebageba fashila ku dhammaaday. Garabyada xag jirka ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa doonayay in deegaameyn cusub laga sameeyo marinka Gaza, waxayna aada ula dhacsanaayeen in gebi ahaanba goobahan ay noqdaan dhul ay Israel ku darsato dhulka ay haysato. Laakiin hadda taas wax ka bedelan ayaa soo baxay oo laftirkoodii ayaa ku khasbanaaday in naftooda la badbaadiyo iyo jiritaanka guud ee Israa'iil. Si kasta ahaatee, heshiiska xabajoojinta kadib, Israa'iil ma sheegan karto inay guul dhammaystiran Gaza ka gaartay. Waana run heshiiska ay ku soo codsanayso maxaabiis nool iyo kuwo meydada oo dhintay.
Balse tani waxay waddada u xaaraysaa in Xamaas ay mar kale awooddeeda ku soo celiso marinka Gaza, oo jidadkeeda ayaa habeenka heshiiska la saxay ay boqolaal qof isugu soo baxeen, taas oo muujinaysa in rajada dadka Falastiiniyiintu ay ka sarreyso halkii duhlaanku ku bilowday. Nin kasta oo guryo la burburiyey, dad badanna la dilay, haddana ciddii soo duushay oo Benjamin Netanyahu iyo ciidankiisii ahaa lama dheelman guul dhammaystiran oo dagaala.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.